Meesha fadhida ee madaxda iyo mas-uuliyiinta. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha ka soo qayb galay kulankan. Salaan kadib, siday akhyaarta iga horreysay ee sheegeen, Liibaan Yuusuf Maxamed wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo Boosaaso iyo Puntland iyo Soomaaliya oo laga yaqaan. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatada wax dhoofisa, waxna soo dejisa, raashinkana keenta, xoolahana dhoofisa. Anu goor maaragta lagu eedeynayo dembiyadan faraha badan waa garan weyn. Sababta aan haddeer Liibaan u niri waxa lagu sheegayo ma qabo, waxaa keentay aqoontaan u leenahay iyo wada shaqayntii aan la soo lahayn Liibaan. Maadaama Liibaan nin ganacsado ahaa, waxna soo dejin jiray, xoolahana dhoofin jiray, waxaan qabnaa in arrintaa lagu fududaaday, war qaldan oo meelo gaara ka baxay uu yahay arrintaa Maraykanka gaadhay. Waxaan aaminsannahay in Liibaan informationka laga gudbiyey uu ka yimi dad ama ganacsiga ay isku qoonsadeen ama siyaasiyan ay kala aragti duwanaadeen. Waa anigu sida aragtideedaan qabo. Marka waxaan odhan lahaa dowladda Maraykanka iyo dadka arrintaa warbixinta ku soo daray inay intay dib u eegaan, u baaraan. Liibaan diyaar buu leeyahay in maaragta uu isberi yeelo oo uu caddeeyo inuusan ka mid ahayn waxyaabaha lagu eedeynayo oo ay soo gudbiyeen dowladda Maraykanka. Marka waxaan qabnaa annaga iyo akhyaarta meesha fadhida ee maanta halkan isugu timi inaan caddeyno oo taageero u muujino Liibaan inuu yahay nin ganacsada ah oo ka beriya waxyaabaha lagu sheegayo, diyaarna u ah inuu ogaado oo muxuu ahaa baaritaanka uu diyaar u yahay waxa lagu sheegaya inuu iska beri yeelo oo uu mar walba caddeeyo inuusan ka mid ahayn. Annaguna waa taageersannahay inuusan Liibaan lug ku lahayn, laakiin waddooyin qaldan ama ay ganacsiga shirkado isku qoonsadeen rag haddeer siyaasadda ku jira, ganacsata u badan yihiine, oo siyaasadda iyo ganacsiga ay isku qoonsadeen inay arrimaha ka gudbiyeen. Marka cid kasta oo gudbisay, warka beenta ah meel ma gaaro, waa raad gaaban yahay, waana laga daba tegaya. Waxaan rajaynayaa in arrintaa dowladda Maraykankana ay ku degdegin in muwaadiniinta reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso ee ganacsatada ah, aan inta badan lagu eedeen waxyaabaha noocaas. Dowladnimada iyo nidaamka maamulkana waxaan u dhisannay in muwaadinka uu helo xuquuqda iyo waajibaadka uu ku leeyahay maamulka iyo dowladnimada. Haddii dembi uu dhaco ama cid dembi lagu eedeeyo, laamo amni baynu leenahay, garsoor baynu leenahay. Ganacsadaha iyo dadka dembiga lagu eedeynayo iyagaa la rabaa inay maaragtaa caddeeyaan oo muujiyaan faldembiyeedka lagu eedeynayo oo laamaheena amniga iyo garsoorka uu ka yimaado. Laakiin waddamo kale oo dowlado shisheeye inuu ka yimaado oo naloo yeeriyo oo cidda dembiilaha loo tilmaamo, anigu waxaan qabaa arrintaa inay deg deg tahay. Dowladnimadana waxaynu u dhisanay inay muwaadinka ilaaliso. Weliba Liibaan waa ganacsade canshuur bixiyaa, dowladdana waa canshuur qaade. Waajibaad weyn baa ka saaran inay ilaaliso muwaadiniinteeda, weliba canshuur bixiyayaasha ah. Waa soo dhoweynayaa, waxaana la qabaa odayaasha iga horreeyay akhyaarta hadalladii ay Liibaan ka jeediyeen. Liibaan wax luga inuusan ku lahayn baan rajaynaynaa oo arrintaas dib baaritaan loogu sameeyo. Waana mahadsanteed.